Jiray sifadaasna marka way sifada labaad wey. Sifada saddexaad ee Alla siiyey tabaaraka wa tacala waxa way cibaadu araxmaan waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Waxaa la rabaa Qur-aanka Kariimka markaad akhrinayso ama sidanoo kale aada dhegaysanayso, waxaa la rabaa sifaadka la sheegayo inaad isku miisaanto. Ya ilan maaha riwaayad, maaha waxa la sheegaya riwaayad maaha, riwaayad la jilaya maaha. Waxan waa sifaad la doonayo adiga inaad isku miisaantood iska raadiso. Sifadaasaa la sheegay, xaggeed ka joogtaa? Taa waa la sheegay, xaggeed ka joogtaa? Inteed ka haysaa? Intee kaa maqan? Saasaa la rabaa. Wixii kaa maqan marka inaad raadisaa la rabaa. Sifadan kale la siiyey marka waxay waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Habeenkiibay baryaan Allahoo dartii bay u baryaan ayaga oo taagan marna sujuudsan. Halkaa waxay tilmaantay aayaddu in ay habeenkii Ilaahay dartii hurdada uga kacaan, habeenkiina salaatuleyl tukadaan, Ilaahay dartiina u kacaan, lirabbihim laa ligayrihi. Allah keligii dartii ayay habeenkii marna sujuudsan yihiin, marna taagan yihiin, sujadan wa qiyaama. Waxaa laga wadaa habeenkoodu maalinkoodu ka khayr badan yahay, leanna sida Qur-aanka Kariimka inoo sheegay, ruuxa muslimka ah ama aadamuhuba maalintii shaqo iyo xamaalasho iyo orod iyo kasab buu dabaalanayaa. Maalintii waa la mashquulsan yahay, habeenkii baa la rabaa marka in Ilaahay la isu taago. Sifadaana mu'miniinta Ilaahay waa siiyey tabaaraka wa tacaala, sida aayado kale tilmaamayaan: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Habeenka qaar ka mida mayna seexan jirin, ama habeenka qaar ka miday kici jireen. Ayb, wabilasxaari hum yastakfiruun. Aayad kale Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala markuu tilmaamayey: tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Meeshay jiifaan, sariirta, furaashka, meesha dhinaca ay ku hayaan bay ka kacaan oo jidhkoodu ka fogaadaa, dhinacoodu ka durkaa. Ya salaadday isu taagaan waay ayagoo Allo baryaya cabsi iyo rajo labadaba. Maxaa kicinaya oo ka kiciyey? Yacni gogasha ka kiciyey hurdada macaan maxay uga kaceen? Waxay uga kaceen cadaab ay ka baqayaan iyo janno ay rajaynayaan. Labadaasaa gogasha u diiday, labadaasaa hurdada u diiday, kaasaa kiciyey. Saas daraaddeed sifadaana waa leeyahay. Waxaa la rabaa marka inaad habeenka qayb ku yeelato. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam ummaddiisana waa u jideeyey markuu soo galay magaalada Madiina isagoo Maka ka soo hijrooday. Xadiidka Cabdullahi bnu Salaam, hadalkii ugu horreeyen ka maqlay wuxuu ahaa buu yidhi: ayuha annaas, wardadow, atcimu aطacaam wa afshu asalaam wasalluu billeyli waannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Wardadow, salaanta faafiya, cuntadana bixiyo, quudiya dadka baahan, habeenkii markay dadku hurdaanna hurdada ka kaco tukada, jannada Ilaahay baad gelaysaan idinkoo bad qaba, idinkoo fayow oon dhib marin baad jannada gelaysaan. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh habeenkii buu istaagi jiray. Weliba salaadda habeenka markuu isu taago salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, yacni waxa weeye wuxuu taagnaan jiray ilaa heer lugihiisu dildilaacaan. Waxaa Caaisha tiraada: Rasuulka Ilaahay ow, adigoo Ilaahay dembigii horiyo kii dambaba kuu dhaafay, maxaa isu dhibaysaa? Markaasuu dhihi jiray nebigu sal alla alay wasalam: afalaa akuunu cabdan shakuura? Caaisha, haddii Ilaahay ii dembi dhaafay, addoon shukriye inaan noqdo soo ma ah? Saasuu isu taagi jiray sal alla alay wasalam. Ayib, Cabdullahi bin Mascuud waa ka odhanaya: nebigaan habeen la tukaday buui, habeen baa nebiga la tukaday buui, salaaddii salaatuleylkii waay. Nebigu sal alla alay wasalam taagnidii buu ku dheeraaday ilaa aan arrin xun hamiyey buui, arrin xun aan damcay buui. Oo maxaa damcday baa lagu yidhi. Waxaan damcay buuhi intaan iska fadhiisto inaan isagaba tagaba. Yani waa kari waay. Leanna waxa weye nebigu sal alla alay waslam, kama fii xadiidi Xudayfa fi saxiixi Muslim, yani habeen habeenada ka mida salaad buu tukanayay, Suuratulbaqaruu bilaabay. Xudayfaa ku daba xidhan marka.
Suuratulbaqara markuu bilaabay baa waxaan isidhi buu yidhi, malaha markuu aayadda 100aad marayuu rukuuci doonaa, sujuudi doonaa. Halkaasaan waxoogaa yaa nafta ku sasabay buu yidhi, bal 100ka yara sug. 100kii markuu marayo ba haddana gudbay buu yidhi, waa sii watay buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, malaha markuu suuratulbaqara dhammeeyo rukuuci doonaa, naftaan ku maaweeliyey buu yidhi. Markaasuu markuu dhammeeyey iyo wuxuu bilaabay buu yidhi haddana suuratu nisaa. Waan yaabanahay buui, kuurkuursigaa iga dhammaaday. Haddaan tagoon iska dhaqaaqana waxaan ka yaabi buu yidhi inuu waxyi iyo wax igu soo dego, canaan iyo wax yimaadaan, naf baa i haysa buui. Markaasaan isidhi buu yidhi, bal haddana iska yara sabir, suuratu nisaa buu ku rukuuci doonaa. Suuratu nisaa markuu dhameeyey haddana Aali Cimraan buu qabsaday buui. Ya waxay Soomaalidu yidhahdaan, mid baa waxay yidhaahdaan malaha salaatu taraawiixda muusan aqoon jirine, salaad cisho iyo salaad iska yaro fudfudud buu yaqaanay, salaadaha waajibka. Marka salaada taraawiixduu galay mana yaqaan, markaasaa dabada loo qabtay. Suu isu lahaa malaha waa la rukuuci doonaa, waa la rukuuci doonaa, waa la rukuuci doonaa. Markuu daalay oo salaaddii laga baxay suu u sabrahay yuu intuu istaagay wuxuu wixii ree hebelow, wixii tolkayow ka soo carara buuhi meesha, war meesha waa lagu jabay, soo carara. Marka nebigu sal alla alay wasalam saxaabadiisa ragga ugu sabirka badan inay daba taagnaadaan habeenkii mayna xamili karin, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yuu u jidaynayaa? Wuxuu u jidaynayaa ummaddiisu u jidaynaya, leanna waxa weeye xaaladda iyada habeenka xilligaa isagaa, khaasatan gelinka dambe, waa xilliga Ilaahay tabaaraka wa tacaala iridihiisu furan yihiin, nabiguna waa ka faa'iidaysan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka habeenkii way soo jeedi jireen, way tukan jireen. Sifada afraad ee Ilaahay siiyey waxa weeye tabaaraka wa tacaala, waaladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannama ina cadaabaha kaana haraama. Waxay yidhaahdaan, Ilaahu jahannama cadaabkeeda naga leexi, cadaabkeedu wuxuu ahaaday mid laasima, mid joogto ah oo aan dhammaad lahayn. Ilaahu cadaabka jahanname naga leexi, Ilaahu cadaabka jahanname naga badbaadi. Meeshaa waxaa laga qaadanayaa inay aada uga baqi jireen cadaabka, cadaabka inay aada uga baqi jireen, baqdin bay qabeen. Horey maxaa lagu soo sheegay? Inay habeenkii istaagi jireen oy cibaadaysan jireen oy Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifaad wanaagsan ku tilmaamay. Halkanna maxaa lagu tilmaamay? Way cabsan jireen, aakhariya cadaabkay ka baqi jireen. Meeshaa waxaa ka soo baxaysa ayagoo dadaalayay haddana cabsi qabeen. Waana tilmaanta dadka mu'miniinta lagu yaqaano waay, sida fii suurati Mu'minuun Ilaahay ku tilmaamay, waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waxay bixinayaan bay bixinayaan, waa dadaalayaan, haddana maca daalika way baqayaan. Sifadaasay leeyihin. Waa kii xadiidkii Caaisha radi allahu tacaala canhuma nebiga sal alla alay wasalam ay weydiisay, rasuulka Ilaahayow, kuwan dadaalaya, wax bixinaya, haddana baqaya, ma kuwa sinaysanaya, wax xadaya ee haddana cibaadaysanaya ka baqaya in dunuubtooda loo cadaabaa? Maya buuhi Caaisha, waa dadka soomaya ee sadaqaysanaya ee cibaadaysanaya ee haddana ka baqaya in laga aqbali waayo. Saas daraaddeed baa munaafiqa iyo mu'minka waxaa lagu kala gartaa, munaafiqu ma dadaalo, haddana kalsooni buu qabaa, ya cabsi ma qabo, dadaal lama hayo ogow. Isagoo wax dadaalahaynin buu haddana wuxuu qabaa kalsooni ah inuu jannada gelayo, bal ruuxa ugu horreeya jannada geli doono inuu noqon doono. War Ilaahay ka baq markaad tidhaa, adiga aniga waa keenii jannada laga waayuu ku leeyahy. War jannada ma aabbaha baa kaaga tegey? Ya munaafiqu marka ma dadaalo, haddana maca daalika wuxuu qabaa inuu wax kasta helayo. Mu'minkuna waa dadaalaa, isagoo dadaalo haddana baqaya. Labadaas sifay kale leeyihi. Saas daraaddeed baa xadiidka nebiga waxaa ku yimi sal alla alay wasalam inuu Alla yidhi, laba cabsiyood addoonkayga u kulmin maayo, laba ammaanna u kulmin maayo. Kii adduunka iga baqi jiray aakhara cabsi gelin maayo. Ya laba ammaan isku heli maysid, laba cabsina laguu kulmin maayo. Haddaad adduunka biqi jirtay, cabsidaadii adduunkay ku egtay, aakhara cabsideeda lagugu dari maayo, ammaan baa lagu siinaya.
Haddaad adduunka isdhigatay oodan ammaan isa siisay beenbeen ana, aakharay cabsidaadu dambaysaa. Soo maare? Saas daraaddeed ayagoo dadaalayay baqi jireen cibaaduraxmaanku oo tilmaantaasay leeyihiin. Ayib, jahannamo cadaabkeeda ayay ka baqi jireen. Sifada shanaad ee Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala waxaa ka mid ah waxa weeye: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Xoolahooda iyo say u bixiyaan baa haddana laga hadlay. Markay wax bixinayaan, ama biilka reeraha ay biilayaan ha noqdo, masruufka ay bixinayaan, waajibaadka xoolaha, ama ha noqdo sadaqada ay bixinayaan, markay wax bixinayaan xadda ma dhaafaan, waajibkana kama gaabiyaan, way dhexdhexaystaan. Sideedaba ruuxa muuminka ah waa wasat, wax walba dhexdhexaad buu ka yahay, wax walba dhexdhexaad buu ka yahay. Maxaa laga wadaa? Xadgudubna ma aha, ka gaabinna ma aha. Reerkii buu biilayaa, ilmihii buu masruufayaa. Ila masruufka iyo biilka ilmahaaga aad siinayso waxaad baxsato waxa ugu fadli badan waay, sida Nebiga ka sugan sal alla alay wasalam. Yacni waa sida dadka qaarkood yani xikmad ayna ogeyn waay. Waxaa laga yaabaa wax bixiska inaynu u haysanno uun wixii dad kale aad siiso, laakiin wixii ilmahaaga iyo reerkaaga iyo xaasaskaaga iyo aad ku biilayso kuugumaba jirtaba inay sadaqata ugu fadli badan buu nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Marka waxa ruuxu uu bixinayo waa inuusan ka badbadinin, waa inuusan yani wax la yidhaahdo aynan dhicin ka badbadis keeni kara in ay reerkii iyo ilmihii iyo naftaadu wixii baahida ka siyaadsanaydoo ka badbadisa ma ay lahaa. Waajibkii loo baahnaa iyo intii loo baahnaana kama yareeyaan. Labadaasay u dhaxeeyaan, laba daraf oo xadgudub iyo ka gaabin ah bay u dhaxeeyaan, way dhexdhexaystaan waay. Hadday wax bixinayaanna sidaasoo kale waay. Waxay la mid tahay oo kale marka sadaqada laga hadlayo, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsutha kula albasti fataqcuda maluuman maxsuura. Markay wax bixin timaado, ya gacantaada ha ka dhigin mid ku laaban luquntaada. Gacan halkaa ku laaban ma waxbay bixin kartaa? Gacan ayadoo dhan wada laaban ha ka dhiginoo halkaa ku dheggan, mid iyadoo dhan wada fidsanoo saasana ha ka dhigin. Sidaa iyo sidaa maxaa u dhexeeya? Ya maxaa u dhexeeya? Saasaa u dhaxaysa, soo maaha? Marka saana ha u wada fidinin, saana ha u soo dhejinin, dhexda ka dhig waayo. Maxaa laga wadaa? Waxaad haysay oo dhanna ha wada sii daynin, wixii oo dhan iyo waajibaadkiina ha wada reebin, waxna bixi waxna reebo, soo maa? Waa qaacido waaye. Dhexdhexaadkaasay ku socdaan, ama ha noqoto xalaashii Ilaahay u banneeyey, ama ha noqoto wixii aakhare ugu talagaleen oy baxsanayaan. Dhexdhexaad waaye. Dhexdhexaadnimadaasi yaani noloshoo dhan baa saas: caqiide dhexdhexaada, cibaado dhexdhexaada, dhaqan dhexdhexaada, waxbixin dhexdhexaada. Yani waa midda Ilaahay mu'miniinta ku tilmaamaya tabaaraka wa tacaala. Marka sifadaasay leeyihin, leanna markii adduunya timaado, badbadinta iyo israacinta adduunyadu halis waayo. Inaad israaciso ood maladaadkeeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo macaankeeda aad tidhahdo kulli meesha ugu dambaysa ka gaadh, waad kullu goyni, mana ka dhargaysidba, lagama dhargo, laakiin waa lugooyo. Inta uun marka laga maarmaankaa ku gaabso, wixii kalena sahay aakhara ka dhigo. Sifada lixaad ee Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala wax weeyaan waa saddex sifo oo isku jirta waay. Intii aynu hadda soo sheegnayba waa sifaatu ficlin, way sameeyaan waay, way sameeyaan. Wixii ay ka tegayeen baa lagu xijiyey. Ilaa wax weeyaan sifaadka dadka mu'miniinta iyo cibaaduraxmaan la siiyo, waxna waa wax ay ku tilmaamanayeen oo sameeyaan, waxna waa waxay ka tagaan oo ka fogaadaan. Hadda waxyaalihii ay ka fogaanayeen baa halkan lagu sheegay. Saddex arrimood baa la sheegay. Waa midda koobaad, waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara. Ta labaad, walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Ta saddexaad, walaa yaznuun. Saddex baa halkaa lagu sheegay. Ilaahay Mid la caabudo oo aan Alla ahayn ma baryaan. Ilaahay keligii bay caabudaan, keligii bayna baryaan, keligii bay tala saartaan, keligii bay ku xidhan yihiin, keligii bay ateecaan, keligii bay sharciga ka qaataan, keligii bay raalli geliyaan. Wax isaga ka soo hadhayo wax ka raadsadaanna ma jiro. Yaa geed iyo dhagax iyo wadaad dhinta iyo dibi iyo muxuu qorax iyo dayax iyo malag iyo rasuul iyo makhluuq noocuu dooni ha ku yimaado, waxba uma doontaan. Ya Ilaahay baa la baryaa, isaga keligii baa kownkan maamula, wixii isaga ka soo hadhana waa addoommadiisa waaye. Laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara, macbuud kale noocuu dooni ha ahaa. Leanna malaa'igta in la caabudo Ilaahay waa diiday, rususha in la caabudo waa diiday, khalqigiisa kuwuu ugu jecel yahay in la caabudo waa diiday. Leanna xaqan Ilahay baa iska leh. Ya xaqa Ilaahay leeyahy muxuu yahay? Waa an yucbad walaa yushraka bihi, keligii in la caabudo, cibaadadiisana aan cid kale lala wadaajinin. Xaqaasi cid kale ma geli karto. Marka waa sheekh ma geli karo, waa weli Ilaahay ma geli karo, waa malag ma geli karo, waa rasuul ma geli karo. Geed iyo dhagax iyo iska badaa iyo carro la faarfaadhanaya iska badaayo, wax geli kara ma jiro. Waa xaq Ilaahay uu gooniya. Inta la sheegay oo dhan sifadaasaa marka asaas u ah, leanna waa tawxiidkii waay. Ciddii ku dhimatana jannay geli, ciddii tawxiidku ka kharrimana oo tawxiid kharriban Ilaahay ula tagana naar buu geli. Nebi Maxamed saasuu yidhi sal alla alay waslam. Ya salaadna ku anfici mayso, soom badanna ku anfici maayo, sadaqana ku anfici mayso, xajna ku anfici maayo, cumrana ku anfici mayso, jihaadna ku anfici maayo, marba hadduu tawxiidku kaa hallaabo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagalama hadli karo ruux gaalnimo ku dhintay. Cid aan Ilaahayn isagoo baryaya ruux ku dhintay xataa cid u shafeeci karta ma jirto, cid Ilaahay kala hadli karta ma jirto abadan, waxba ma tiri karta. Oo soo Qur-aanka Kariimku inooma sheegin Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam aabbihii, ya aabbihii soo gaalnimo kuma dhiman oo Qur-aanku inooma sheegin. Khaliiluraxmaan waaye Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim nebigeenna marka laga yimaado ambiyadu ugu fadli badan yahay rususha, haddana maca dalika aabbihii waxba uma qaban karo, soo ma? Nebiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam Suuratu Huud soo lagagama sheekayna, wiilkiisii ya buu waxba u qaban kari waayo. Inahu laysa min ahlika lagu yidhi, inahu camalun hayru saalix falaa tas'alnii cama lays muxuu ahaa maa laysa laka bihi cilmu inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Hadal adag baa lagula hadlay Nebi Muuse caleyhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Waa nebigii saddexaad waay ee ambiyada ugu fadli badnaa calaa bacdi qowli ahli lcilmi. Wiilkiisii waxaa la yidhi gaalnimuu ku dhintay, faraha kala baxa, waxba kama qaban karti, umana ducayn karti. Soo ma aragti? Nebiyullaahi Luut iyo Nebi Nuux labadoodii xaas oo gaalnimo ku dhintay, ya Alla wuxuu yidhi fakhaanataahumaa falam yugniya canhuma min Allahi shay. Ya daraba Allahu maala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn hee fakhaanataahumaa. Khayaanada waxaa laga wadaa caqiidadii bay ku khilaafeen labadii dumarka ee labadii nebi ee qabay. Ya fakhaanataahumaa falam yugniyaa canhumaa min Allahi shay-an, waxba way u qaban waayeen. Wayaa wax kuu qaban karaa? Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kamaa fii saxiixi Muslim, isaga oo socoto ah baa wuxuu soo maray qabrigii hooyadii oo ku yaalla Makiya Madiine dhexdooda. Qabriguu soo agmaray, Ilaahayba wuxuu weydiistay inuu siyaarto. Rabbiyow, qabriga hooyaday ma siyaartaa? Siyaaraa lagu yidhi. Markuu tegey buu wuxuu weydiistay, Rabbiyow, ma u duceeyaa inaad u dembi dhaafto? Maya baa lagu yidhi. Culimmadu waxay leeyihiin qaar ka mida waxaa ku timid aayadda fii suurati Attawba aakhirkeeda ku jirtay, Alla leeyahay maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurba Min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Nebi male cid gaalnimo ku dhimata Ilah u dembi dhaaf inuu yidhaahdo. Hawshaa waa loo diiday nebiga salawaatu rabbi wasalam. Soo ma jeedid? Lianna Ilaahay agtiisa kama shaqeeyo sheekh baa dhalay iyo sheekh bay u dhaxday iyo nebi baa dhalay iyo nebi bay ka soo jeedaa iyo nebi buu wiil u yahay. Ilaahay agtiisa kama shaqeeyo. Waxaas bini aadam baa ku ag wareega. Sidaas daraaddeed taasi waxay shaqayn kartaa ruuxu markuu iimaan la yimaado. Amaa hadduu shirkiga gaalnimo ku dhinto, khalaas, warkaasi ma yaalo. Saas daraaddeed waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, cid kale ma baryaan, cid kale ma caabudaan, Ilahay keligii bay caabudaan. Sifadaa waa la siiyey, waana sifada asaaska u ah ama u ah yani waxa weeyaan lafdhabarta u ah sifaadka kaleo dhan. Sifada labaadee la siiyey waxa weeyaan ee isla meeshaa ku timid, walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Naf Ilaahay dilkeeda uu xarimay ma dilaan ilaa xaq inay ku dilaan mooye. Dadka mallaayaan, iskama dilaan. Nafta ay dilayaan waa mid dilkeedu xaq yahay, Ilaahay amarkiisana ay ku dilayaan, oo maxay ah? Qisaas oo kale. Waa la qisaasayaa, Allah fasaxay in la dilo, xaq baa lagu dilayaa. Wixii aan nooca ahayn dadka ma laayaan, iskama dilaan. Lianna dilka naf xaq darro lagu dilo, ama naf gaala ha noqoto dilkeedu uusan bannaanayn, ama naf muslimadahoo iimaanku dilkeeda mamnuucay ha noqdee, in dadka layska laayo dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Ayib, sifada saddexaad ee isla saddexdan sife isku xidhan midooda saddexaad waxa weeye walaa yaznuun, ma zinaystaan. Meeshaana waxaa lagu tilmaamay way dhowrsoon yihiin, way dhowrsoon yihiin, xubinkooda tarankay ilaaliyaan. Yaa cifo iyo dhowrsooni ayaa lagu tilmaamay. Dhowrsoonida iyo ruuxu inuu xubinkiisa taranka xifdiyana iyadana waa sifo qaaliya. Meelo dhowr oo kaleeto waata ku timid, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Xubnahooda tarankay xifdiyaan ilaa xaasaskooda inay ku xaaja gudanayaan ama addoommadooda mooye. Marka fuxshiga iyo zinada iyo xumaantaana way iska ilaaliyaan. Saddexdaas isku meel bay ku timid sifaadkaas saddexda ah. Isla xadiid nabigeenna sal alla alay waslam fi saxiixayn, xadiidka Cabdullahi bn Mascuud ba iyadana ku timid. Nebiga waxaa la weydiiyey sal lay slam, ayu dembi akbar, dembi la gala kee u weyn baa nabiga la yidhi sal lay waslam. Wuxuu nebigu yuri sal lay wasalam, an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqak, inaad Ilaahay makhluuqaadkiisa kala mid dhigto oo aad la barido ood la caabuddo ood Ilaahay iyo addoommadiisa isku mid ka dhigto, taasaa dembi la gala ugu weyn.